Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa qoraal ku soo saaray habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi waxaa lagu sheegay in iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale ee ka dhaca dalka intiisa kale oo uu ku jiro maamul goboleedyada, lagana jawaabayo walaaca iyo kalsooni darrada ay qabaan musharaxiinta kuraasta baarlamaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2021, lana raacayo heshiiskii doorashada oo ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada, lagana tashaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, uu soo saaray hanaanka maamul iyo habraaca doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, astaynta kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, habraaca xulista ergooyinka dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare, dhismaha maamulka sare ee deegaan doorashada, korjoogtaynta doorashada iyo amniga goobta doorashada. Waxaana shuruudaha lagu soo xulanayo guddiyada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeeda ka mid ah inuu yahay muwaadin kasoo jeeda gobolada waqooyi, da-diisuna ay ka yareen 25 sano kana weyneen 70 jir, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah, inuu yahay qof dhexdhexaad ah oo aan ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeedna lagu aqoon inuu si gaar ah ugu ololeeyo musharax gaar ah, in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ee rasmiga ah iyo kuwa kumeel gaarka ah, la taliyayaasha xafiisyada dowladda ama ciidamada qaranka qaybahiisa kala duwan, in lagu yaqaano dhowrsanaan, hufnaan, sharaf iyo cadaaladda bulshada dhexdeeda, horeyna aan loogu arag musuq maasuq iyo anshaxumo, inuu leeyahay khibrad maamul shaqo oo aan ka yarayn 3 sano, inuusan ahayn musharax u taagan xilka golayaasha ama aan ka mid ahayn ergooyinka doorashooyinka, in aanay maxkamadii ku xukumin faldambiyeed mutaysanaya 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xildhibaan walba ee u taagan kursiga aqalka sare ay u codeynayaan 77 xubnood, halka xildhibaanka u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose golaha shacabka doorashadiisu loo marayo habraacii 2016. Si kastaba, habraaca maamulka doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee uu soo saaray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu horey u magacaabay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ha yeeshee gudoomiye Cabdi Xaashi arrintan uu kasoo horjeestay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiyada doorashada uu sheegay in looga fadhiyo doorasho xor iyo xalaal ah. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo howlgeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal maamulka iyo sidoo kale khilaafaadka ayaa la wadaagay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda taariikhiga ah ee guddigani ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal laga sugayo, laguna soo xulay aqoontooda iyo dadka, in ay u horseedi karaan doorasho daah furan oo cadaalad ku salaysan, kana turjumaysa horumarka dalka iyo sidoo kale si ambaqaadida dowladnimada, iyada oo la ilaalinayo qoondada haweenka ee 30%.
Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020-21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro.
Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal oo uu maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa gebi ahaanba qaadacay musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda NISA qaranka ayaa sheegay in xubno ka tirsan NISA ay ku jiraan guddiyada doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, dood ayaa weli waxay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya, iyadoona musharaxiinta ay go-aano qaadanayaan. Waxaa faahfaahinaya oo soo koobaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa jira weli dood ka taagan guddiyada doorashooyinka Soomaaliya ay soo magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo inta badan xubnaha mucaaradka. Qoraalle isxiga ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed laga soo xulay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda. Xukuumadda Soomaaliya oo laga sugayay jawaabta ku saabsan guddiyada ay qaadaceen musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ayaan si cad uga jawaabay, marka laga reebo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo saameyn ballaaran ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer shaaciyey hadallo lagu durayay siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa muujiyey shaki ay ka qabaan guddiyada oo ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin, waxaana hadalkaasi xoojiyey Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo shalay goob fagaaraha ka sheegay in doorashada 2021-ka wareegka koowaad lagu kala bixi doono sida doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay kusoo baxeen madaxweyneyaal taageersan Villa Soomaaliya.
Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la'aan, soo maaha?
Ka sokow diidmada musharaxiinta madaxweynaha ee guddiyada doorashada, haddana waxaa jira siyaasiyiin iyo dad kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalka, kuwaas oo sheegay in badi guddiyada doorashada ay yihiin xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda. Taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay inuu garanayo xubno ka mid a guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA.
Waa jiraan ilaa iyo shan qof oo aniga aan shaksiyada aan aqaanaa jiro oo ku jira guddiyada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada labadaba. Sidii laga bartay doorashooyinka hore ee khaladaadki iyo maxaan ku raha musuqii hore, ayay dowladdan waxaa ka go-an in ay soo magacaabato guddiyo dhalinyaro u badan oo ay isku hubto in ay sida ayada ay u rabto ay u maaragtay ay u yeelaan. Ujeedka loo magacaabo dhalinyaradan wax kala maahana, waxa waaye in ergada la maquuliyo, awood dowladna loo sheegto ergada inay u codeeyaan shaksiga ay markaas rabto dowladda federaalka. Marka waa caburin daahsoon waaye sababta loo keenay dhalinyaradan oo weliba nabad sugidda loogu bariyay.
Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku adkeysanaya go-aankooda diidmada ah ee guddiyada doorashada ayaa soo gabagabeeyey shirar ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo qaarkood soo gaaray Muqdisho halka kuwo kale kusoo wajahan yihiin. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Muqdisho ay ku yeelan doonaan shir gaar ah, islamarkaana ay qaadan doonaan go-aano mideysan oo ka dhan ah guddiyada doorashada iyo ka qaybgalka doorashada ay horboodeyso Villa Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli warka duhur idaacadda Risaale ayaad dhegeysanaysaan. Markana Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad kusoo rogay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Imaaraadka Carabta warbixin laguma xusin waqtiga ay qaadan karto xayiraada lagu soo rogay dhinaca socdaalka oo ay Imaaraadka Carabta ka joojisay 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ay kamid tahay, yeeshee lagu xusay in la ilaaliyo amar dambe ay sii jirayso. Warbixinta Imaaraadka Carabta qaarkood.
Ayaa shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta si kumeel gaar ah ay u joojisay in dalku galo ay siiso 12 dal oo ka mid tahay Soomaaliya. Go-aankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu markaa la xiriiro soo labakacleynta uu saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ka baqdin qabto in uu faafo. Imaaraadka Carabta oo xiriiro ganacsi oo ballaaran la leh dalalka Carbeed qaarkood iyo Afrika ayaa feejignaan dheeri ah ka muujinaya cudurka coronavirus, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka cudurkan uu kusoo labakacleeyay, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey kiisas gaaraya ilaa iyo 150 kiis. Dowladda ayaana Imaaraadka Carabta ayaana sheegtay in aysan shaacin waqtiga uu ku egyahay in ay joojisay socdaalka 12 dal oo ay markaa ay ku jirto Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka Kenya. Dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaa socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in muddo saacado ah ay ka dagaalamayeen deegaanka Qooqaani, islamarkaana weerarkaasi ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada Kenya, kaasi oo meedkiisa loo soo qaaday degmada Dobley ee isla gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ee Kenya ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli kama hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in ay weerar ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dalka Masar ayaa noqday dowladda labaad ee muwaadiniinteeda kala baxda gobolka Tigreega. Dowladda Masar ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay in ay kala soo baxday sagaal qof oo kamid ah muwaadiniinteeda kuna go-doonsanaa gobolka Tigreega ee ay ka socdaan dagaalada dalka Itoobiya. Safaaradda Masar ee Itoobiya oo warbixin kasoo saartay arrintan ayaa sheegtay in lagu guuleystay in muwaadiniin Masaari ah laga soo saaray magaalada Mekele ee xarunta u ah gobolka Tigreega. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in dadaalka looga soo saaray muwaadiniintaas halkaasi uu ku qaatay muddo 2 isbuuc ah, iyagoona ay gacan weyn ka geysatay Qaramada Midoobay, Laanqeyrta Cas iyo dowladda Itoobiya. Safaaradda ayaa ugu baaqday muwaadiniinta kale ee jooga dalka gudaha Itoobiya in ay muujiyaan deganaan, xiriirna la lahaadaan maamulka safaaradda si loo caabiyo.